Cadaabun aliim. Waxyaalo ka yar ayaa dadku ay ku baabi'i jireen. Nin baa la cunay baa lihi rasuulka alayh isalatu wasalaam, markaasaa bidixdii buu la galay. Markuu bidixdii la galay ayuu yidhi: "War midigta ku cun." Markaasuu: "Laa astatiic." Nin reer magaal u ahaa, mogta ya, nin reer magaal u ahaa. Hadda waxayna yidhahdaan: "Tan Ilahay muxuu ii siiyey?" Ku leeyihi, "Tan muxuu Ilahay ii siiyey?" Markaasuu rasuulku habaaray, wuxuu yihi: "Lastatacт, allow aadan karin," buu yihi. Famaa rafacahaa ilaa fiih, mar dambe kor umuu qaadin buu rasuulka alayh salam. Muxuu ahaa ninkaas kor umuu qaadin cuntadii. Waa cunto la cunayo wey. In lagu khilaafo rasuulka wuxuu ku mutaystay. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa dhintay oo mar dambe waxba muu cunin. Qaarna waxay yidhahdeen gacantii baa qallashay. Calaa kulli xaal, ninkaasi wuxuu ku mutaystay in sidaa loo galo inuu khilaafay sunnadii rasuulka alayh salatu wasalaam fi lakl. Marka haddaad ku khilaafto, muxuu ahaa, fi siyaasa, maxaad u malaynaysaa? Marka waxa hadda ummadaha haysta waa saas weeye. Ilaahay wuxuu amray in kitaabka ilahay wax muxua la isku xukumo. Waxay yidhahdeen haddii aan isku xukunno, Maraykan baana dilahaya, soo ma garanaysid? Ko waxaa lagu yidhi: "War sunnadii rasuulka qaata fi salaa, fi kulli makaan." Laa, waxaan qaadanaynaa sheekheenii Abu Xaniifa. Nabiga waa laga leexday alayh isalatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi: "War isku duubnaada oo sunnada wada qabsada." Laa, kooxaa noqonaynaa bu yidhahda, hada kida wa hada kida wa hada kida, ururaan noqonaynaa ba yidhahda. Ummaddii marka mushkila haysata, waxay u baahan yahin marka inay usoo noqdaan sunnadii rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Ayib ikhwaan.